Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkaad nagala socotaan warbaahinta SWTV, Somalia Wadani TV, oo alaaba barataan barnaamijka falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeenii falaqeynta aalaba kusoo qaadan jira arrimaha siyaasadda. Caawa barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha siyaasadda oon kaga hadli doono qodob runtii aan isleenahay falanqeynta aan isleenahay qodobka ugu doorka roon ayaanu dadka shacabka Soomaaliyeed aan soo qaadanaa, annagoo markaas isleh bal bulshada Soomaalidna la qaybsada oo aragtidooda iyo mar walbana waxaanu diirad saarnaa in bulshada wixii ka qaldan aanu saxno, halkii aan wixii toosan waaba toosan yihinba, laakiin wixii qaldan iyo wixii shuruucda iyo nidaamka hareer marsan inaan isla markaas aan islahan codkiina bal ku saxa. Caawa barnaamijkeena waxaan rabaa, waxaan caawa saarnahay xafiiska madaxweynaha. Bal caawa xafiiska madaxweynaha maxaa naga galay, maxaa naga geeyey? Caawa waxaa na geeyey xafiiska madaxweynaha waxay tahay horey ayaan barnaamijyo uga sameynay annagoo kaga hadlaynay madaxweynaha qaabka runtii aan la jeclaysanayn oo bulsho dad badanin runtii aan aba ka hadalba, laakiin dadka ka hadlaya ay kooban yihiin oo aniga aan runtii aan ka nahay laba mar baan ka hadalnay, aan kaga hadlay qaabka brotokoolka madaxweynaha iyo qaabka madaxweyne dhaawaca asigoo dhaawaca inuu shaqo galo, qaabka asigoo adduunyada madaxweyne dhaawaco oo gacanta maarata ii sheeg gacantiisu ay dhaawaca tahay, qaabka madaxweynaha shirarka uu qaabilo, khudbadaha uu jeediyo, meelo badan baan ka taabanay, iyo qaabka laftiisu structureka dharkiisu marka uu madaxda marka uu runtii meelaha gaarka uu ka khudbeynayo, khudbadihiisa oo haddana aan meelo laga fiirsado khudbado madaxweynaha aan u ekayn, qaabab badan oo madaxweynenimadu runtii aan qaabka aan madaxweynenimadu oo madaxweynahaad moodo in laga dhigaba masab dulufa oo wax la jiidaya, aad moodo nin dalaal in loo dhiibay haddaad si u fiiriso. Caawa marka waxaan rabnaa madaxweynaha nin wasiir ahaa runtii waxaa is yidhi mararka qaarkood Xunduwe waa adigu ku dhegeystaba, laakiin markuu nasbeeyey waxaan dhihi lahaa Xunduwe waa ninkii mas-uul dowladeed ah oo xil dowlad soo hayay, kii ugu sarreeyey ee brotokoolka xafiiska madaxweynaha oo u dhacay, asigoo markaas qaadanaya ka bixinaya aragti runtii aniga aan dhihi kara aragti wax lagu saxaya waa. Dad badan baa waxay fahmi karaan, war aawa madaxweynaha maxaa geeyey xafiiskiisa, maxay taa dhaliisha uu wado Axmed, maxay taa? Waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu madaxweynaha ahaa madaxweyne Soomaaliyeed waay, inuu qurxoonaado, inuu brotokoolka madaxweynaha uu maro. Ani horta run ahaantii waxyaabahan ku faraxsana waxaa ka mid ahaa nin ka mid ahaa khudbadaha madaxweynaha nin qori jiray oo diyaari jiray ayaa gurigeena deganaa jiray oo diris gurigeena keligu jiri jiray, Cabdullaahi Sheekh Cumar la oran jiray, Allah naxariisto, waa dhintay. Khudbadaha madaxweynaha ayuu qori jiray. Madaxweynuhu marka Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa jiray khudbadda markii loo akhriyo, markii lasoo diyaariyo miiska loo keeno, wuu akhrinaa, meesha warqadda uga tega, maskaxaan u xifdi jira. Marka inta badanna waxaa waa horta nin wuxuu ahaa iska codkara oo fahamkiisu aad u fiicnaa oo runtii. Marka ninkii khudbaddaas qori jiray Cabdullaahi Sheekh Cumar aa la oran jiray, gurigeena kaluu deganaa. Marka waxaa jirta madaxweynuhu waxaa laga rabaa meelo badan inuu brotokool kala hadlo. Xataa fiiri madaxweynuhu waxaad fiirinaa, fiiri sawir qaade xataa ma laha. Waxaan hadda fiirshay sawirada editka laga sameeyo, sawir qaadan ka waaye, nin edit gareeyaan ka waaye, muuqaalada oo lasoo bandhigo muuqaalo madaxweynuhu. Madaxweynihii dharka labiskiisu ma aha dhar qurxoon maaha. Ani hadda sawiraan raadiyey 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 aad u qurux badan, haddana waxaa ii soo baxday runtii madaxweynihii inay ahayn kuwa madaxweynenimo aysan u qalmin, aysan u ekeen. Marka caawa waxaan rabaa aniga waxba ka sheegi mayno inaan sii gallo ma rabo.
Bal waxaan rabaa laakiin caawa mawduucin wuxuu ahaana falanqeyn dheer ma rabi. Bal Xundubey ayaa caawa dad runtii nin wasiira xilkasa aqoon-yahana ahna aan aaminsanahay nin wax toosi kara inuu yahay, waxa uu arkeen qalad uu arkay laakiin uu u adkeysan waayo. Xundubey hadalkiisa dhegeysan.
Hor fadhiisanay waa in aad usoo hor fadhiisataa sida standardka ah ee ku habboon hoos fadhiisata. Waayo oo tay u qaadana iyo suud u qaadana, adu maxaa haysataa? Tay iyo suud maxaa haysataa adigu? Anuu maxaa haystaa? Maan macawisida maxaan kugu imaa waaya macawistaydi? Madaxweynuhu madaxa hor fadhiisanaa, standard madaxeedaa jira inuu ilaaliyo waayo. Annagu mas-uul nooga yahay madaxweynuhu, annagoo noo shaqeeya, shaqaala waa madaxweynuhu horta mogta, annagoo noo shaqeeya, annagaa la xisaabtamayna, waa dhaliilaynaa. Hadduu si xun noo matalo waa sheegaynaa, waryon shallayso oo timaha iska jaro, geedka iska habeeyo, haddaad jirintaa soo caafimaado, gacantaanan kuu soo caafimaado, hana ceebayno meesha, sidaasaan leenahay. Oo dalku kaligaa maahina, kale socodkale iska daayo, prime ministerkaaga meel u dir haddaad ku kalsoon tahayo, haddaad ku kalsoon tahay wasiirka arrimaha dibadda diro, taliyaal diro. Makaligiisa waddanka joogaa ma shanlaysta inay idhahdeen waxba ka dhimayn, waxay ka dhibaysa male. Annaga madaxweynuhu sidiisa waxaa laga rabaa ummadda Soomaalidu matala. Hadduu goob tegayo waxaa looga baahan yahay inuu isku toosan yahay, timaha waa inuu jarto, garka waa inuu iska habeeyo, ma garata? Hadduu jiran yahay waa inuu caafimaadkiisa soo dhammaysto. Dhibaatada waxaa keenaya marka qof uu ku kalsoon yahaan jirin. Waxa waaye prime ministerkiisii kuma kalsoona, golihiisa wasiirada kuma kalsoona, la taliyaashiisa kuma kalsoona, qof walba meel u dirsan kara male, asigaa socda. Markaasuu is hilmaamay, markaasuu shanla hilmaamay oo timihii hilmaamay.
Maya, madaxweyne waa shanlaystaa, laakiin tinta inuu deysto, garka deysto, moogtahay xoraa u tahay.
Kamid maaha, kamid maaha.
Marka shakhsiyadiisa in la gala soo maaha.
Qof caadiya ma ahid adiga, qof calanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed matalaya tahay, madaxweyneyaal hor fadhiisanay. Waa in aad usoo hor fadhiisataa sida standardka ah ee ku habboon hoos fadhiisata. Waayo oo tay u qaadana iyo suud u qaadana, adu maxaa haysataa? Tay iyo suud maxaa haysataa adigu? Anuu maxaa haystaa? Maan macawisida maxaan kugu imaa waaya macawistaydi? Madaxweynuhu madaxa hor fadhiisanaa, standard madaxeedaa jira inuu ilaaliyo waayo. Annagu mas-uul nooga yahay madaxweynuhu, annagoo noo shaqeeya, shaqaala waa madaxweynuhu horta mogta, annagoo noo shaqeeya, annagaa la xisaabtamayna, waa dhaliilaynaa. Hadduu si xun noo matalo waa sheegaynaa, waryon shallayso oo timaha iska jaro, geedka iska habeeyo, haddaad jirintaa soo caafimaado, gacantaanan kuu soo caafimaado, hana ceebayno meesha, sidaasaan leenahay. Oo dalku kaligaa maahina, kale socodkale iska daayo, prime ministerkaaga meel u dir haddaad ku kalsoon tahayo, haddaad ku kalsoon tahay wasiirka arrimaha dibadda diro, taliyaal diro. Makaligiisa waddanka joogaa ma shanlaysta inay idhahdeen waxba ka dhimayn, waxay ka dhibaysa male. Annaga madaxweynuhu sidiisa waxaa laga rabaa ummadda Soomaalidu matala. Hadduu goob tegayo waxaa looga baahan yahay inuu isku toosan yahay, timaha waa inuu jarto, garka waa inuu iska habeeyo, ma garata? Hadduu jiran yahay waa inuu caafimaadkiisa soo dhammaysto. Dhibaatada waxaa keenaya marka qof uu ku kalsoon yahaan jirin. Waxa waaye prime ministerkiisii kuma kalsoona, golihiisa wasiirada kuma kalsoona, la taliyaashiisa kuma kalsoona, qof walba meel u dirsan kara male, asigaa socda. Markaasuu is hilmaamay, markaasuu shanla hilmaamay oo timihii hilmaamay.
Maya, madaxweyne waa shanlaystaa, laakiin
Haye, Xundubey waa dhegeystayseen malena. Caawa doodeenu taasaani. Madaxweynuhu ma kula muuqataa madaxweynuhu inuu asagu is iloobay? Ma kula muuqataa madaxweynuhu inuu asagu ciduu aaminaa aysan jirin? Maxay kula muuqataa madaxweynuhu inuu keligiis wala fuleeyo asoo dhaawaca oo haddana shaqadii halkaas ka sii wado, ummadda ay la yaabto? Qaabka saasa maxaad ku qeexi laheedeen? Caawa war waxaan u dhameeyey Xundubey. Xundubey warkiis waa cadiyey caawa. Xundubey waxa uu caddeeyey meeshaas uu ka caddeeyey Xundubey inuu runtii uu fiirsan waayo dhaqanka saas madaxweynuhu ku dhaqmayo. Marka Xundubey runtii tallaabadaas uu qaaday lama dhihi karo waa tallaabo xadguduba, mana aha tallaabo xadguduba, laakiin waa tallaabo dhibtay. Waxa uu arkay qallooca madaxweynuhu iyo qaraska tuurnimada ku jirta. Xundubey hay noo wad, maxaa tihi Xundubey?
Tinta inuu deysto, garka deysto, moogtahay xoraa u tahay.
Kamid maaha, kamid maaha.
Marka shakhsiyadiisa in la gala soo maaha.
Qof caadiya ma ahid adiga, qof calanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed matalaya tahay, madaxweyneyaal hor fadhiisanay. Waa in aad usoo hor fadhiisataa sida standardka ah ee ku habboon hoos fadhiisata. Waayo oo tay u qaadana iyo suud u qaadana, adu maxaa haysataa? Tay iyo suud maxaa haysataa adigu? Anuu maxaa haystaa? Maan macawisida maxaan kugu imaa waaya macawistaydi? Madaxweynuhu madaxa hor fadhiisanaa, standard madaxeedaa jira inuu ilaaliyo waayo. Annagu mas-uul nooga yahay madaxweynuhu, annagoo noo shaqeeya, shaqaala waa madaxweynuhu horta mogta, annagoo noo shaqeeya, annagaa la xisaabtamayna, Waa dhaliilaynaa. Hadduu si xun noo matalo waa sheegaynaa. Waryon shallayso oo timaha iska jaro, garka iska habeeyo, haddaad jirintaa soo caafimaado, gacantaanan kuu soo caafimaado, hana ceebayno meesha sidaasaan leenahay. Oo dalku kaligaa maahina, kale socodkale iska daayo. Prime ministerkaaga meel u dir haddaad ku kalsoon tahayo, haddaad ku kalsoon tahay wasiirka arrimaha dibadda diro, taliyaal diro. Makaligiisa waddanka joogaa ma shanlaysta inay idhaaheen waxba ka dhibayn, waxay ka dhibaysa male. Annaga madaxweynuhu sidiisa waxaa laga rabaa ummadda Soomaalidu matala. Hadduu goob tegayo waxaa looga baahan yahay inuu isku toosan yahay. Timaha waa inuu jarto, garka waa inuu iska habeeyo, ma garata? Hadduu jiran yahay waa inuu caafimaadkiisa soo dhammaysto. Dhibaatada waxaa keenaya marka qof uu ku kalsoon yahaan jirin. Waxa waaye prime ministerkiisii kuma kalsoona, golihiisa wasiirada kuma kalsoona, la taliyaashiisa kuma kalsoona, qof oo meel u dirsan kara male, asigaa socda. Markaasuu is hilmaamay, markaasuu shanla hilmaamay oo timihii hilmaamay.
Maya, madaxweyne waa shanlaystaa, laakiin tinta inuu deysto, garka deysto, moogtahay xuraa u tahay.
Kamid maaha, ka mid maaha.
Marka shakhsiyadiisa in la gala soo maaha.
Qof caadiya ma ahid adiga, qof calanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed matalaya tahay, madaxweyneyaal hor fadhiisa.
Wariyaha waxaa malaynaa aqoonta dowladnimo uusan waxba ka garan karin. Madaxweynuhu waa indhihii shacabka waaye, waa calaamadii qaranka waaye. Madaxweynaha waxaa lamida caasimadda, waxaa lamida aeroboorka, meelaha dalka indhihiisa ay ka mid tahay oo la rabo in la ilaaliyo. Madaxweynuhu siduu doon uma hadli karo, meeshuu doonna ma tegi karo, dharkuu doonna ma labisan karo. Waxyaabaha laga rabo waxay tahay qof dharkiisa protocol, dharkiisa fiirsa, meeluhu tegayo soo xaqiijisa oo u qalmaa madaxweynuhu meeshaas goobtaas inuu ka hadlo muu qalmaa, nin protocolka u qaabilsan. Madaxweynuhu marka ma aha shakhsi iska walafleynaya oo soo doon ku socona. Marka caawa barnaamijkeenu wuxuu yahay madaxweynaha caawa maxaad u fariinaad u diri lahayd dhaqanka saara oo la yaabka oo runtii maalin dhaweed beri dhaweed aad masaajida uga hadlay. War waa madaxweyne, masaajida ka tag. Madaxweynaad tahay, xafiisaad leedahay, wasaarad dhan oo wasaaradda faafinta la yidhi adiga kuu shaqaysa. Madaxweyne, xafiiskaada dad kala hadal, laakiin masaajid intii istaagto shaqada imaamku lahaa ha qaadan. Adi amiir muuminaana ta waa ka sii weyn tahay, xafiis lagugu talagalo, wasaarad dhanaa ku howlgalaysa, shaqaale ku ah oo adiga codkaada baahinaysa, warkaada adoo xafiiskaada fadhiya lagugu imaana adoo ka baaraan dib qodobeeyey. Waxyaabaha hore u dhaliila waxaa ka mid ah khudbadaha madaxweynuhu akhriyo, oo wallaahi waxaan idhi madaxweynuhu khudbadaha u akhriyo wax aba yaraatay diyaarsan ma aha. Khudbadiisuna khudbad aad mooda inuu arday dugsi dhigata oo ilmaha qaarka fahamkoodu yar yahay oo fahamku ku adag yahay. Macallimiin waxaa loo dhigaa dulqaad badan oo tababar gaara qaatay si ay wax ugu fahamsiiyaan ardaydaasna uu wax fahamkoodu liito wax ugu celceliyaan. Madaxweynuhu marka waxaad moodaa markuu hadlaayo inuu ilmo yar yar la hadlaayo, bulsho dhan oo kaa aqoon badan, kaa garasho badan, kaa ayaad la hadlaysaa inuu uma hadlo. Khudbadiis u fiirso, uma hadlo. Nidaamka khudbadaha, nidaamka khudbaduhuna u fiirso. Khudbaddu waa saddex shay oo saddex qodob waa qodob afraad marmaruu soo galaa. Marka hores khudbaddaas meesha aad ka jeedinaysid ka soo qaybgalayaashii iyo wixii arrintaa looga ay dadkii ka soo adeegay iyo wasaaraddii soo abaabushay iyo dadka ka soo shaqeeyey iyo marti sharafta iskugu timid inaad ka mahad celiso waa qodob koowaad. Qodobka labaadna waxaa lagaa rabaa inaad madasha waxa loo yimid aad ka hadasho. Qodobka saddexaadna inaad u mahad celiso haddana dadka. Intaas waaye khudbadoo dhan. Madaxweynuhu intaasu brotocool ma maree khudbadda meelo aan shaqadiisa ahayn protocol waxa laga hadlayay waxaan ahayn uu ka hadlaa. Wuxuu arrinta qalbiga ka jira. Waxaa laga yaabaa marka tusaale ahaan adoo khudbaddii barnaamijka khudbaddii ku jira inaa caawa ay timaado masiibo kaloo shalay dhacday, magaalada ka dhacday ama waddan ka dhacday. Madaxweynihii masiibadii kama hadlin, maantana khudbadu jeediyey in lagu yidhaahdo. Marka in masiibadaas aad ka hadasho oo tidhaahdo war waxaan khudbaddayda maanta uga faa'iidaysana ama xafladdayda uga faa'iidaysana, isku imaatinkan ama hadaljeedintan uga faa'iidaysana in ay shalay dhacday arrin saasa oo aan loo baahnayn ama saas saas u xumed. Madaxweynaha marka waxaa laga rabaa khudbad saddexdaas qodob ku taagan, qodobka afaraadna hadday lagama maarmaan ay dhacdo lagu soo daro. Afartaas qodobaa laga hadlaa. Madaxweynuhu goob waxbarasho ama wasaaradda waxbarashada soo ka hadlaya mowduuc wuxuu ka hadlaya dib u xoreyn uu ka hadlaya. Wasaaradda waxbarashada, manhajka waxbarashada iyo wixii waxbarashada ku saabsan inuu ka hadlo iyo inuu ka hadlo halkaas ku sinaado mawduucu ahaado waxbarashada uu taaganaado. Laakiin inaad galaas gasho aad gasho ama aad gasho topic aan topic ahayn, waa inay jirta xaalad adag oo looga faa'iidaysana cudurdaarna aad ka bixiso aad tirahdo maadaama aan xafladdan maanta imid oon ka hadlayo Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto dhacdo dhacday shalay iyo darad ama dhacdo dhacday ama arrin noocaasa oo dalka ku soo saaciday. Mawduuc markaad la hadalhayay inaad wax ka tiraahdo waa iska caadi waa, laakiin waa inaad cudurdaar ka bixiso, tiraahdo waxaan cudurdaar ka bixinaad leedahay oon ku saa'idsanaa mawduuc dhacay inaan kaga faa'iidaysto khudbaddaas. Nidaamka khudbadahu saasay ahaa jireen, saas waa nidaamka khudbadaha si anagu u baranno waay. Khudbadu saas ayay khudbadu ku timaadaa, xaalad kale kuma timaado. Laakiin khudbad ayaan waxaan kaga hadlayaa, ii sheeg wasaaradda caafimaadkana timid, markaasa waxaan ka hadlaya dib u xoreyn aan ku dara, ama waxaan ka hadlaa maarata ii sheeg inuu nidaam wasaaradda caafimaadka iyo ardayda maarata ii sheeg dugsiyada caafimaadka soo dhammaysay iyo maarata ii sheeg waxyaabaha wasaaradda caafimaadka laga rabo. Mawduucaas iyadoo laga hadlayo waxaad gelaysaa arrimaha haweenkaad gelaysaa. Waxaas wax iskeeni kara maaha, wax loo qaateenna ma wax socon karana ma. Marka waxaan rabnaa caawa marka mawduuceenu wuxuu diirad saari doonaa khudbadaha madaxweynuhu ka xun, lebiskoo ka xun, meelaha uu tega aan munaasib ku ahayn, meel kasta uu tago, dalal kasta uu tago, nidaamka uu madaxweynenimo kuma qurxoona. Madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu sharfan yahay, inuu bahal madaxweynuhu ay qiimaysan yahay, qurxoon yahay qaab ahaan. Marka madaxweynuhu runtii taas aad bay uga halaysan tahay. Waxaan jeclaa lahayn bal warka aan mar labaad in ku celisho warka uu Mr. Xundubey, wasiirka hore wasaaradda amniga, aan warkiisa ku naqaana, kadibna ka qaybgalayaasha siin doona.
Waa in aad u soo hor fadhiisataa sida standardka ah ee ku habboon hor fadhiisata. Waayo oo tay u qaadanaya iyo suud u qaadanaya, adigu maxaa haystaa? Tay iyo suud maxaa haystaa adigu? Anuu maxaa haystaa? Maan macawisid maxaan kugu imaa waaya macawistaydi? Madaxweynuhu madaxa hor fadhiisanaa, standard madaxeedaa jira inuu ilaaliyo waayo. Annagu mas'uul nooga yahay madaxweynuhu, annagoo noo shaqeeya, shaqaala waa madaxweynuhu horta mogta, annagoo noo shaqeeya, annagaa la xisaabtamayna, waa dhaliilaynaa. Hadduu si xun noo matalo waa sheegaynaa, waryon shallayso oo timaha iska jaro, geedka iska habeeyo, haddaad jirintaa soo caafimaado, gacantaanan kuu soo caafimaado, hana ceebayno meesha, sidaasaan leenahay. Oo dalku kaligaa maahina, kala socodkana iska daayo, prime ministerkaaga meel u dir haddaad ku kalsoon tahayo, haddaad ku kalsoon tahay wasiirka arrimaha dibadda diro, taliyaal diro. Makaligiisa waddanka joogaa ma shanlaysta inay idhahdeen waxba ka dhibin, waxay ka dhibaysa male. Annaga madaxweynuhu sidiisa waxaa laga rabaa ummadda Soomaalidu matala. Hadduu goob tegayo waxaa loo
Walaalkiisa noo joogo Xundubey oo ku soo noqon doonaa ka qaybgala horeeya. Halow, salaamu calaykum saaxiib.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Bashiir oo ka soo hadlaya qaaradda Yurub.
Bashiir, ku soo dhowow SWTV, Somaali Wadani TV, saaxiib.
Aad baan inaadeer ugu xidhanahay meeshan keliya u hadhay ummadda Soomaaliyeed inay afkaartooda ku caddayso. Dalkeenna waa lagu soo duulay oo wakhtigii dowladdan maanta jirta ay ololahayga waday 91-kii baa dib loogu noqonaya ay lahayd. Duulimaad buu ahaa dabada ay ka wadeen cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ah waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta ee dumiyey Yaman, ee Suudaan dumiyey, ee ilaa imika aad u jeedo in mataqaanaa madaxweynaheennii ummaddu ay dooratay, ay doortay nimankii baarlamaanteerku ay doorteen, ee aad u jeedo nasabkii ra'iisul wasaarihii ka qaaday ee keligii uun sidaa u socday inay duulimaad tahay ummaddu way u jeedaan. Waxaad aragtaa dad dhaliila habeen kastood halkaas soo fadhiisato ood wakhtigaaga gelisa si loo helo Soomaali xalaala iyo dal xalaala si loo helo, ood halkaa wakhtigaaga gelisa yaa halkaa qoraallada u fiirsa. Moogta nin fadhiyay legdin wax uga fudud ma maqasha. Haddii Soomaaliya aad ka quusateen, dadka aan la hadlayno waxa weeye madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh dalkeenna duulimaad buu ku yahay, madaxweyne maaha. Daliil cad cad baanu haynaa inuu madax. Ma waxaad aragtay nin xanuunsanayo socdown maad aragtay?
May.
Nin duulimaad uun ku jira miyaad aragtay? Daadad baa soo rogmaday. Maanta waxaad sheegaysay waxbarashuu ka qayb galay, waa dib u xoraynta uu sheegayo. Dhulkan keliya Al-Shabaabku ay joogaan waa la ogyahay cidda degan, mashruuc weeye waxan. Puntland waad aragtay, waxaad aragtoo kale Jubbaland oo nin iska fadhiya 15 sano. Cadaalad maaha saas. Ninkaasaa la rabaa in laga xoreeyaba horta awalan in laga xoreeyo ninkaa Jubbaland baa la rabaa. Waxaa la rabaa maaragtay Koonfur Galbeed in loo daayo cadaaladdeeda. Waxaa la rabaa mataqaanaa dhulkan ay ku sheegeen kuwanaa, wallaahi Al-Shabaab anaan dhe, wallaahi xukuumaddan baa Al-Shabaab waayo dhaynaadeen. Al-Shabaab haddayna qandaraas ahayn Haddii ayna qandaraas ahayn Al-Shabaab, maanta marsadii Muqdisho cidda loo xidhay waa la ogyahay. Ee gagadii diyaaraduhu soo caga dhiganaysa cidda loo xidhay waa la ogyahay. Kolka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa Xasan Sheekh dalkeenna duulimaad buu ku yahay. Taasi haddaan caawa tayda ay noqoto.
Waa gar, laakiin hadda waxaan ka hadlaynay Brotokoolka madaxweynenimo. Wasiirkii hore amniga ayaa wuxuu qeexay in qaabka madaxweynuhu u dhaqmo aan qaab madaxweyne uunan ahayn, shirarka isagoo dhaawaca, isaga oo ah hawsha keligiis isku soo koobay, xukuumad keligiis inuu dowladnimada oo asiga keligiis isu yaqaano. Waxyaabaha uu sheegaya wax badan ayaa ka jira. Marka haddaan wax ka badanba aysan jirinba, intaas ka sii badan aynan jirinba. Marka qaabka madaxweyne, muuqaal madaxweyne, madaxweynuhu dhaqan madaxweyne in la baro soo kuma habboona marba hadduu madaxweyne yahay?
May. Imika haddii ay markii ugu horreysay ahaan lahayd waxbaan odhan lahayd, laakiin waa markiisii labaad kowdha. Hagardaamadii ugu horreysay uu geystay waxaa la moodayay maanta inuu caqli ku darayo, laakiin maantuu ka sii liitaa oo maanta weerar buu ku yahay Jamhuuriyadda xabiibka ah, dalka xabiibka ee halyeeyadu ay ku aasan yihiin ee Soomaali magaceega samada geysay buu duulimaad ku yahay. Waayo magaaladii Muqdisho iyaa weerar lagu yood og tahayba. 91-kii burburkii magaalada ku dhacay caasimadii ummadda Soomaaliyeed, dad baa maanta u haysta inay iyagu leeyihiin ood og tahay. Waa kowtaas. Waxa waa dadkii dabada ka isaga dadkii soo riixaya weyn. Cadowga ummadda Soomaaliyeedna waa Imaaraad, wuuna wataa moogtahay. Marka ujeeddada keliya ee laga leeyahay yaa ah khayraadka waddanka. Waxaa la yidhi waxaan kaa dhigaynaa sida madaxweynaha Jabuuti yaan kaa dhigaynaa, adaa iska joogi, inankaagaa joogi, inankiisaa sii joogi, afar calooshoodu shaqaystayaala halkaa la dhigtay. Aawe idaacaddii xortee Raadiyo Muqdisho? Aawe ee xasaasadda ay ka qaadi jireen cadowga ummadda Soomaaliyeed marka la idhaa halkani waa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya? Aawe, aawe dad baa u haysta madax furad. Aaway dee
Marka caawa ha ku dhegaystay Xasan madaxweynaha ka u geystay caawa tala ujeedin, maxaad ku tala ujeedin lahayd?
xurriyaddii hadalka ee jirtay? Anigu wax loo jeediya ninkani waan iska ogno, wax loo jeediya male. Waxaan la hadlayna waa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay duulimaad baa lagu yahay Muqdishaa, duulimaad lagu yahay jinsigeennaa, duulimaad lagu yahay, waa wada dilaaliin. Waxa aan rabnaa ee aan sheegayno han xorayno cisigeenna iyo karaamadeenna. Dowlad meesha ma taalee, dirindiir baa joogta. Waana ku salaamay.
Alla Ciise, waa ku mahadsan tahay, waa mahadsan tahay saaxib. Alla Ciise, maasha Allah, goosmi.
Taariikhdu dadkay bartaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaadii, halkaa joogta saaxiib marka horeysa?
Waa Shaaciyo jooga Dhuusamareeb.
Shaaci, barnaamijka ma la socotaa?
Aad baan la socdaa.
Ha Shaaci, hay aragtida ay fikirkaada adigoo mahadsan.
Leo horta waa salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeye TV-gan Soomaali Wadani iyo inta ku xiranba waa salaamaya, iyo adigaba Axmedo waa ku salaamayaa. Leo haddaan ka dhiibto aragtidayda iyo fikirkayga, haddii aan ka dhiibto qorshaha caawa aad soo bandhigtay, aniga waxay la tahay niyow ninkaas Xasan Sheekh Maxamuudah inuu yahay haliyey waddanka iyo dalka iyo dadka iyo Soomaaliya loo soo diray inuu yahay oo nalala soo doontay inuu yahay baan u arkaa.
Waa gartay.
Waxaa weeye wadani dalkiisa duub cad u xirtay inuu yahay, timahana u daystay dalkiisa inuu deynta iyo waxa weeye dhibaatada iyo waxa lagu leeyahay iyo inta dalkiisa deyn lagu leeyahay inuusan timaha xirin, meel kastaba ha ku yaalleene, inuu waxa weeye ii sheeg oo madaxa u daystay baan anigu u arkaa, ma garat?
Waa garta.
Rafaadkaad arkaysaana oo ka muuqdaan inay tahay hurdo la'aan iyo feker iyo waxa weeye welwel ka haya
Muxuu qabta marka hurdo la'aanta maxaa keena oo shaqo u qabta? Noo sheeg bal haddaan oo aan adduunka nagala dhegeysanaya shaaciyo oo tinta uga soo baxday.
Shaqadu qabtay waaba caddahayba. Maantadaan u dambeysay wuxuu daah furay oo waxa weeye uu ka qayb galay shirka Bariga Afrika oo lagu qabtay dalka Uganda.
Marka haddii shir laga qabto, haddii shir laga qayb galo, tinta iyo garka iyo sanka la ilooba miya marka?
Waxa janis ba uma hayaba, janis maba u hayn karaa janis markuu joogo Soomaaliya dalka markuu
Marka jaanis shir shirka shir dartiis madaxweynuhu jaanis madaxdu adduunyadu waa aadaa shir gar iyo shaarabna kama soo baxaan oo darxumadaas uma yaalaan. Waxa ku kalifay ma noo sheegi kartaa?
Haa, waa kuu sheegi karaa, iga sug daqiiqad iga sug.
Haye.
Dalkayagu la mid maaha, dalkayagu la mid maaha dalalka xorta ah oo dhinac walbaba ama ha ahaato ururo xag jir ah ama siyaasi.
Sanad 5 sano joogay madaxweyne ahaa, 5 sano madaxweyne soo ahaa, weligiisna gar iyo shaarab kuma bixin. Hadda ma waxaad leedahay markaas muxuu uga bixi waaya haddii ay shaqa markaas waa shaqaynayay?
Markaas kuma dheerayn inuu barnaamijka hadda uu ku jiro kuma dheerayn, waayo aragna uma ahayn dhaqanka
Muxuu markaas maxuu markaas uu sameeyo hadda sameeyey? Noo sheeg.
Wuxuu sameeyey hadda waad aragtay, wuxuu si aad ah uu uga soo shaqeeyey deyn cafintii oo hadda ku soo guulaystay.
Waxba kama qaban deen cafinta hore, dowladda hore ka soo shaqaysay, howl dhammaystirna u yimid. Brosejooyinka laga rabay sideedii process waxaa ka soo baxay dowladda uu Xasan Cali Khayre madaxweynaha ka ahaa ayaa ka soo baxday. Ka socotaas muddadii ballanta waqtigan ahayd muddadii ayaa la gaaray oo madaxweyne ayuu ku han taas markaas Shucayb uga bax. Wax qabad dhaba oon Xasan Sheekh caawa aan ku ammaano qarin mayno. Haddii waa madaxweyne Soomaaliyeed mana qarin karo, laakiin waxaan rabaa inaad ii sheegto tiraad Axmedow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ma waxaad shay iyo taas iyo taas ayuu madaxweynuhu isa qaban oo adigu aad u diidan tahay inaad sheegtaa la rabi lahaa.
Xasan Sheekh
Aan wada aragnay ilaa adduunka nagala maqlaa gartu ne.
Aad iyo aad.
Haye.
Chance sii saaxiib horta.
Haye.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta dowlad maanta joogtaa markuu asaga hadda xilka ka dego, wax asaga qabyo ka ahaa buu dhammaystirayaa madaxweynaha isaga bedela oo sooma dowladnimadaa ku dhisan. Halkii Xasan Sheekh tiriibkiisii hore uu kaga soo tegey deyn cafintan, haddii uusan Farmaajo ka soo qaadi lahayn oo ka soo bilaabi lahayn, waxay ahaan lahayd macnaha.
Adiga ha ku rafanin qodobadii laga rabay dowladdii Xasan Cali Kheyre ahaa madaxweyne ra'iisul wasaaraha ka ahaa ayaa qabtay qodobadii laga rabay, asigoo codsiguu dhiibay wuu ka tegey xilki, waa ka tegey, dowladdaasaa qabatay. Asagana muddadii nasiib wuxuu u yeeshay xilliga qaadistii iyadoo shuruudihii laga soo baxay. Taas halkaas uga tag. Waxaan rabaa wax muuqda caawa aan ka hadalno oo aan caawa ii sheegayso tintii garkii iyo shaarabka lagu iloobay oo uu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud, ii sheeg.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u tafaxaytay oo garka iyo shaaribka iyo xataa suudka marar uu u ilaawaa waxa weeye dalkan sidii uga bixi lahaa cunsuriyadda, faqiirnimada, baahida joogtada ah. Waxa weeye hadda wuxuu rabaa inuu keeno.
War caawa mushaarada dhaqaalihii ciidankii la laayahay, mushaarka shaqaalaha waa la qaadan jiray, shaqaalihi mushaar la, ciidamada mushaar la. Taas ha ku meeraysanin. Waxaan rabaa wax cad ood ii tiraahdo Axmedow, madaxweynaha ha liidin, waxaas iyo waxaas ayuu qabtay. Caawa adduun ii sheeg, aan wada sheeg, aan baasha runta ka sheegnay.
Adeer macaane, nin walbaba horta jifadiisu waa ku laran tahay oo ha ahaa.
Shacab maya, baahash waxaan rabaa mogta taageero cidla aan mala rabo, qofta addoon looma noqdo. Madaxweynaha madaxweynahayga waaye, hadduu wax wanaagsan qabtana anigu ma ciili karo mana nusqaami karo. Waxaana noqonaa nin xaasida noqonaa, fiiri, nin xaasida oo daciifa oo cadiifadeysan oo nacab haan faham ayaa noqonaa.
Waabaad aragtay,
Haddaa madaxweynuhu waxa uu qabta aan indhahaas ka tiro.
waabaad aragtay,
Waxaan rabaa caawa waa is dhegaysanayna adduunka namaqlaya. Bal waxaan kaa raba Xasan Sheekh Maxamuud intuu hadda xilka haya labadii sano kama soo qabo hal shay ood leedahay Xasan Sheekh waa qabta, caawa ii sheeg, waa kuu sabcinaya.
waabaad aragtay ciidamo ciidamuu sameeyey, ciidamuu sameeyey, waa aragtay Khaalid bin Walid, Cumar bin Khadaab, xeeb furimaha iyo waxa weeye ii sheeg
Yah. War ciidamadii dalka Soomaaliya kala tegay, kuwii la soo tababaro 8000 ah oo yimid, xaggee ku dambeeyey? Mii sheegi kartaa 8000 ee la soo tababaray caawa meel ku dambeyn?
waxaa
Ii sheeg.
waxaasu ayagaa waxay ahaayeen wax waxa weeye markii horeba qadiyadda aysan ka goonayn kuwa
Marka ciidanka asaga dowladdii hore samaysan oo xunta, ciidanka asagoo hayan waa fiican tahay. Ka socotaa suura kaamahay, wax kale ii keen Shacab, wax kale ku luqada.
kuwa Dhaqaalihii 95% hadda kor buu u soo kacaa, waa aragtay hadda meeshay
Dhaqaalihii waa kaala hadlo, waxaan ku yidhi ciidamadii mushaara, shaqaalihi mushaar la, ayadan halkaas uga baxa.
annagaa ka mid ah adeerna weydii dhaqaalaha saas hadda laakiin wax dowladdii hore
Haddama shaqaalihii dowladda caawa mushaar la, intaan ku jirnaa kuu wici karaa. Shaqaalihii mushaar ayaa mushaar la, Qaarkood ayaa weli aan mushaar qaadan, ciidamadii dhibaata ka taagan tahay. Waxaan rabaa wax cad oo madaxweynuhu waa qabta aad leedahay rabaa oo gari shaar kugu soo baxa.
Wal dee saaxiib, horta dacaayadda madaxweyne
May dacayd macaad dacaydeen, wallahi inaan dacaydeynin iyo bilaahi tallaahi. Ma fahamta inaan dacaadiyin wallahi, ma fahamta?
Horta qof walba
Xaqiiqaan rabnaa. Waxaan anagu taagana inaan addoon dad u noqono ma rabno, u guuloodeen u sabcina ma rabno. Waxaan rabnaa wax cad oo saxan. Aniguna ma inkari karo, adna ma inkari kartid. Waxaan kaa rabaa caawa hal shay oo caawa Maxamed Xasan, muxuu ahaay, Xasan Sheekh Maxamuud aan iraahdo madaxweynahayga Jamhuuriyadda Federaalka waxaasoo qabtay aan u sabciyaan kaa raba inaa ii sheegto.
Waxaa weeye waxaa horta dowlad dalka soo martay oo aan u sacbin dalal kale ama dana kale aan wadan horta ma jirto.
Shucayb, waa kugu daalay saaxiib, waa kugu daalay, waa kugu daalay. Waxna iima soo sheegi sidee, waana kugu daalay. Waxaan rabaa wax cadaan u baanahay Shucayb, haddii aadan waxba hayn baashaan ugu daalin shacabkana qadka sii laa. Waa mahadsanta, guulayso brother, waa kaaga mahad celinaa. Waxaa jirta sideedaba dad baa waxay u fahamsan yihiin in aan madaxweynaha anagu nacab ku nahay. Madaxweynaha nacab kuma nahay, xashaa lillahi. Madaxweynaha horumarka dalka waxa uu ka qabtay waa soo dhaweynanaa, wixii aana mana qari karno, iskumana dayayno inaan qarno mana Ilaahay, xashaa lillahi. Waan balka qaybgalaalka. Halow, asalaamu calaykum.
Axmedow, waan ku salaamay. Waa Yuusuf oo ka soo hadlaaya Maraykanka.
Yuusuf, ku soo dhawaa SWTV saaxiib, Soomaali Wadani TV.
Waa ku dhawaaya Axmedow, waan ku salaamaya adiga muwaadiniinta ku dhegaysahaya. Wuxuu yidhi barinaya ma badi bulshayay ma nabad baa barinaya ma barideen. Waa salaamayaa guud ahaan dadka ku xiran iyo gaar ahaan adiga iyo shaqaalahaaga. Waa horaanu gelaya.
Alla haruuga saaxiib.
Xasan Shiikh anigu waxaan u arkaa inuu caqabad dalka iyaga ku yahay. Ma faham? Midna waa u sheegaaho, ma raba inaan qof daba galo, laakiin ninka Dhuusamareeb ka soo hadlaayo waxaan leeyahay magaalada Dhuusamareeba aana qabiilo la isugu dhex dilay, waa caasimadda Galmudug. Ma faham? Marka shaqa halkaasay taalla hadlaya kow dadka iyagu meelaa noo dirsanay u ordaani, taas baan leeyahay. Ma faham? Waxa waaye ninka la yidhaahdo Xasan Shiikh caqabad buu dalka iyaga ku yahay. Xasan Shiikh meesha ugu hooseysa ee adduunka qaran soo qaran la geeyowna geey. Xasan Shiikh asigoo isoon labisnayn, isoon dhar wadan, isoon dhagor lahayn, isoo gacan u shakaalan tahay oo dadka bini'aadanka hor yuurara. Ma faham? Soomaalida waxaan weydiihayaa intii uun dowlad adduunku dowladan ahay way rikoorgaraysan tahay madaxweyne xanuunsahaya oo gacan u laaban tahay ama lagu u laaban tahay oo shir ka qayb gala noo soo dira ama website hebel ay ku jirtaa galana dha annaga akhriyayne soo sheegayne. Hadday dhacdo madaxweynaha waa raalli gelihaynaa iyo
Loo baahan yahay inuu isku toosan yahay.
Haddii la waayo waa ceeb iyo faashila. Timahana ha laga xiiro, gacantana ha loo fidiyo. Hadday u xanuunsan tahayna, hadday u xanuunsan yahana isbitaal ha la dhigo madaxweyne. Waa qof bani aadan u xanuunsan kariyaa. Ninka ku dhahaya waxba u qabta deynta waxaa lagu cawfiyey dowladdii Farmaajo iyo Khayre, xataa tii Rooble oo ra'iisul wasaaraha ka ahay hataa hore looma wey.
May taas waxa ma qama, taas khilaafaad iyo waxay ku jirtay dagaal qabiil, dagaal gashay qabiil.
Saddexdii sane ee Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha ahay, madaxweyne Farmaajona uu madaxweynaha ahay, ayaa deynta boqolkiiba decision bond last bontiyaa la keenay. Qofkii wax yaqaana u sheega, yacni buurta ugu hoo dambaysaa la keenay. Ma faham? Dadka aan aqaanin decision bond ama last bond, waxa waaye buurta ugu dambayso oo laga degahaya dhakadeeda la keenay, kurteeda la keenay. Ma faham?
Sax.
Ciidamada uu ciidamana ma dhisi, kuwii horaaba kuwii joogaa kala teg, anaa walaalkay ku jira waa kala tageen. Ma faham?
Waa gartay.
Ninka la yidhaahdo waddankayaguna waxau noqday waddan aan mowqif lahayn oo ciddii gacanta taagta gacanta la taaga. Ma faham? Yacni ma laha mucaarad iyo muxaafid, adduunka waa laysu garbiyow haya. Midda kaleeto, cunaqabataynta hubkoo la qaaday Qaramada Midoobay ayadaaba baaba'ayso. Ma faham? Qaramada Midoobay hadda ma jirtaba. Ma faham? Ninka aaminsan Qaramada Midoobay hadda xukunna soo ma rogi karto, cidna ma cunaqabatay karto, cidna ma diidi karto, waaba la kala tagaba adduunka. Ma faham?
Fantashiru fil ardi ka dhacda leedahay.
Horta qofka u maleeya inay Qaramada Midoobay weli shaqay hayso waa qof aan gu'i jirin. Ma faham?
Sax.
Maraykanka iyo Israa'iila kusoo hiran Qaramada Midoobay. Ninka, ma faham?
Adduunku lacaga ka doolarka hataa waa laga tegay, lacag kala briksa oo South Africa, Russia, India iyo ninka la yidhaahdo China oo adduunka dadka ugu badana ah meesha horbooda u hayo oo hadda adduunka dhinac kale u aaday, ma faham?
Sax.
Marka IMF lacagta, hay-adda lacagta adduunka, inay lacagta naga cafiso danayba u cafi laheed, haddii kale annagu doolarka hore hor waa uga tegay, ma faham?
Sax.
Ayagaa isugu roonaahay. Ingiriisku waxa uu soo ninka cad, ninka ku aaminsan Ingiriiska wax noo wanaajahaya iyo ninka la yidhaahdo ninka la dhahayo Imaaraadka waa nin aan gu' jirin ama waa qof aan aqooninba, ma faham? Ingiriisku waa jasiirad dallaal oo meesha fadhida, ayaga iyo Maraykanka iyo Israa'iil adduunka looga kala tego, ma faham?
Waa gartay.
Qaramada Midoobaa baaba'aysa, sababtaasaa aan nolol kaga cafiyo. Waa soo koobaya. Waxaan Soomaalida u sheegaya, Xasan waqtigiisu waa dhamaahaya, 2 sana u harsan. 2 sana haddii intii doorashada waa inay Soomaalidu si wadaniyada, sharafa, dowladnimo ah, dadnimoa waa in lagu galo doorashada, ma faham? Nin dalka yaga qiyamkiisa iyo valueskiisa ilaali kara. War cidna yo waxsin, laakiin dalka yaga adduunka markuu hor fadhiyo sharaftiisa ha soo bandhigo, ma faham?
Muuqaal madaxweyne hala hadla leeda.
In laga dhigo.
Muuqaal madaxweyne hala hadlo.
Kale dalka yaga waxa lagu tuugsadanayo usan ka dhigin. Dalka yagu annagu dalal badan oo ka dowlad wanaagsan nahaa jiro, ka ciidan badan nahnay, ka dhaqaalo badan nahay, ka istaraatiijiyad wanaagsan nahay, ma faham? Laakiin aawa dadka ka shaqayn lahay ma joogaan. Xasan dowlad ma yaqaan. Nin ka hadlaya YouTube-kan ku arkaana yiriba waxau dhahay sida adduunka project sidii loo sameeyo soo barto. Waa runtii, dowladnimo sooma barana, tugsi soo barta Xasan Sheekh. Aniga Xasan nin iga xigo Soomaaliyeed uma jiro, wallaahi bilaahi talaa waa ku dhaaraa. Xasan Sheekh dowladnimada ma yaqaan. Wuxuu dhegayso asaa ra'iisul wasaarihii, wasiirka arrimaha dibadda aawo, wasiirka arrimaha gudaha aawo, ra'iisul wasaarihii. Marka asagoo xanuunsan xataa meelaha qaar, inkastoo aanan kelmaddaa rabin inaan meesha idaacaddan ka sheego, laakiin meelo badanoo Soomaalidu ka sheegtay inuu xoogaa xataa riixdiisa la dareemay, yacni waana hadal macquul ha loo qaateen haddii dhinaca kaleeta laga fiiriyo, sababtay taa qof dhaawaca hadday kuu soo gasho maxaad ka filahaysaa oo ur ahayn?
Sax waay, been ma waa suuragal waay, wax suuragal waay.
Qof dhaawaca oo dhinaca laga dalooliyo hadday kuu soo gasho adoo shir caalamiya ku jiro maxaad ka filahaysaa? Inay soo Ugu yaraan daawadiya kasoo shiire, ugu yaraan daawadiya kasoo ureyso ma.
Wax walbaa laga filan karaa.
Marka waa in run isu sheegnaa. Dadka yar, ninka Dhuusamareeb jooga amba Hargeysa jooga ama ninka la yidhahdo Boorama jooga ama Gaalkacyo joogo aaminsan Xasanaa wanaagsan, magaaladaad joogta hagaaji, ha lagugu yimaado. 2 sana u dhiman Xasan.
Ala Ciise, waa ku mahadsan tahay, guulayso. Aad iyo aad waa mahadsan tahay aragtida ay fikirkaada, waa kaga mahadcelina saaxiib. Bal markaana aan dhegeysano.
Markaasuu is hilmaamay, markaasuu shanla hilmaamay oo timihii hilmaamay.
Maya, madaxweyne waa shanlaystaa, laakiin tinta inuu deysto, garka deysto, moogtahay xoraa u tahay.
Ka mid maaha, ka mid maaha.
Marka shakhsiyadiisa in la gala soo maaha.
Qof caadiya ma ahid adiga. Qof calanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed matalaya, madaxweyneyaal hor fadhiisanay, waa in aad usoo hor fadhiisataa sida standardka ah ee ku habboon hor fadhiisata. Waayo oo tay u qaadanaya iyo suud u qaadanaya. Adigu maxaa haysataa? Tay iyo suud maxaa haysataa adigu? Anuu maxaa haystaa? Maan macawisidii maxaan kugu imaan waaya macawisidii? Madaxweynuhu madaxa hor fadhiisanaa, standard madaxeedaa jira inuu ilaaliyo waayo. Annagu mas-uul nooga yahay madaxweynuhu, annagoo noo shaqeeya, shaqaala waa madaxweynuhu horta mogta, annagoo noo shaqeeya, annagaa la xisaabtamayna, waa dhaliilaynaa. Hadduu si xun noo matalo waa sheegaynaa. Waryon shallayso oo timaha iska jaro, geedka iska habeeyo, haddaad jirintaa soo caafimaado, gacantaanan kuu soo caafimaado, hana ceebayno meesha, sidaasaan leenahay. Oo dalku kaligaa maaha ina kala socod kale iska daayo. Prime ministerkaaga meel u dir haddaad ku kalsoon tahayo, haddaad ku kalsoon tahay wasiirka arrimaha dibadda diro, taliyaal diro. Makaligiisa waddanka joogaa ma shanlaysta inay idhahdeen waxba ka dhimayn, waxay ka dhibaysa male. Annaga madaxweynuhu sidiisa waxaa laga rabaa ummadda Soomaalidu matala. Hadduu goob tegayo waxaa looga baahan yahay inuu isku toosan yahay, timaha waa inuu jarto, garka waa inuu iska habeeyo, ma garata? Hadduu jiran yahay waa inuu caafimaadkiisa soo dhammaysto. Dhibaatada waxaa keenaya marka qof uu ku kalsoon yahaan jirin. Waxa waaye prime ministerkiisii kuma kalsoona, golihiisa wasiirada kuma kalsoona, la taliyaashiisa kuma kalsoona, qof oo meel u dirsan kara male, asigaa socda. Markaasuu is hilmaamay, markaasuu shanla hilmaamay oo timihii hilmaamay.
Maya, madaxweyne waa shanlaystaa, laakiin tinta inuu deysto, garka deysto, moogtahay xoraa u tahay.
Ka mid maaha, ka mid maaha.
Marka shakhsiyadiisa in la gala soo maaha.
Qof caadiya ma ahid adiga. Qof calanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed matalaya, madaxweyneyaal hor fadhiisanay, waa in aad usoo hor fadhiisataa sida standardka ah ee ku habboon hor fadhiisata. Waayo oo tay u qaadanaya iyo suud u qaadanaya. Adigu maxaa haysataa? Tay iyo suud maxaa haysataa adigu? Anuu maxaa haystaa?
Macawisleyda maxaan kugu imaa waaya macawisleyda? Madaxweynuhu madaxa hor fadhiisanaa, standard madaxeedaa jira inuu ilaaliyo waayo. Annagu mas-uul nooga yahay madaxweynuhu, annagu noo shaqeeya, shaqaala waa madaxweynuhu horta mogta, annagu noo shaqeeya, annagaa la xisaabtamayna, waa dhaliilaynaa. Hadduu si xun noo matalo waa sheegaynaa, waryon shallayso oo timaha iska jaro, geedka iska habeeyo, haddaad jirintaa soo caafimaado, gacantaanan kuu soo caafimaado, hana ceebayno meesha, sidaasaan leenahay. Oo dalku kaligaa maahina, kala socodkana iska daayo. Prime ministerkaaga meel u dir haddaad ku kalsoon tahayo, haddaad ku kalsoon tahay wasiirka arrimaha dibadda diro, taliyaal diro. Makaligiisa waddanka joogaa ma shanlaysta inay ereen waxba ka dhibayn, waxay ka dhibaysa male. Annaga madaxweynuhu sidiisa waxaa laga rabaa ummadda Soomaalidu matala. Hadduu goob tegayo waxaa looga baahan yahay inuu isku toosan yahay, timaha waa inuu jarto, garka waa inuu iska habeeyo.
Ima adeerayaal, hadda qof kale dee warkaas dhihi lahayd maarkino, waxaa dhihi lahay ninkan ii sheegay, maxaan ku dhaha, waa qabyaalada wadaa bababababa aa dhihi lahaa mogta, asigaad ka maseersan tahay babababa, waxaasaa dhihi lahaa. Ninkaan hadda dada saawixiyo ehelnimo iyo qaraabanimo waad ninka ugu dhowaa. Hadalkaas uu ninkaas dhaa Xundubey hal hadal oo ku qaldaya male, kuna aqra beeli maayo. Ilma adeerayo, hadalkaas hadduu ninka dhihi lahaa waxbaad ma fahan. Anigu hadda saas uma sii gelin, waxaan idhi qaabka khudbadihiisa u jeediyo, qaabka labiskiisa, waxyaabahaasaan ka hadlay, garkiisa, shaarubkiisa midnaba waa ka hadalba. Laakiin hadda ninkan odayga ah Xundubey suu wax u sheegay, wallaahi waxaa waa xaqiiqu sheegay. Laakiin haddii qof kale ahaa lahaa oo qabiil kalaa Soomaalida waa lahaa, afarta baajo iyadoo laga soo ordaa arki lahaa, qabiil aa lagu difaaci lahaa babababababa, ma fahan. Ninba meeshaan wuxuu ku leeyahay Maxamed Aadan Cali Cabdi Cabdiyo, qoraal kudhiglaha noqonay, istuudiyaha soo gal aan ka hadalno. Aniga maba qari karno waxqabad oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay, ma qari karo. Adigana wuxuuse qaban waa qabtay, cidu kaa yeeli mayso. Marka istuudiyaha taleefonka soo wac, nagala hadal, laakiin maarata saas yeel adoo mahadsan. Halow, salaamu calaykum.
السلام عليكم سمان ودني.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaada halkaad joogto adigoo mahadsan saacadda ka horeysa.
والله برنامج
Waxay.
Warta nabadda Joriile Joriile.
Warta Nabadda Wariile, ku soo dhowo SWTV, Soomaali Wadani TV. Caawa waa barnaamijkeena falaqaynta oo caawa taabanayno halka ugu sareysa dalka looga taliyo, looga arrimiyo. Waxaan jeclaan lahay inaad caawa jawaab ka bixiso adoo ani ii jawaabinba hadalkaas wasiirkii hore amniga Mr. Xundubey, ahna barayaasha Soomaaliya ka mid a, siyaasi ka mid ah bahda waxbarashada ka mid ahaa, maaragtay wariyaashii dalka soo maray ee idaacadaha wararka sii jiray, intaasoo shaqooyina xirfadihiisu ahaayeen, haddana wasiirka amniga wasiiradii dalka soo maray ka mid ahaa. Hadalkaasu nin oday ah dadna ay isu xigaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxuu hadalkaas uu ku sheegay, hadalkaasu ma hadal qurxoonaa oo mase waa hadal oo maarata oo gef ah oo waxba kama jiraan? Ilaa wuxuu markay jiraan iyo markaysan jirin way kala fiican yihiin. Hadalkaasu ninkaasu madaxweynaha ku sheegay kula quman yahay oo masaxan yahay mase waa kula waa balse kula taadee?
Oo qaybna uu saxan yahay kuwii.
Haye.
Qaybna uu ku saxan yahay inuu runta u sheego fiican tahay, macnaha si fiican u labisto.
Balse wada qeex marka, adigu wada qeex marka wax qaldan iyo waxa sax bal noo sheeg.
Waxa qaltintan tira badan sii daysan iska jaro.
Haye, waa qaldan tahay madaxweynuhu tinta iska jar maa qaldan?
Si oo macnaha dadka madaxda ula fariisto.
Madaxweynuhu tinta iska jar maa qaldan?
Ayaa tinta haa inuu iska jaro fiican oo si fiican isu qurxiyo.
Hadalkaas ma qaldan yahay marka?
Maya, ma qaldan, wuu saxan yahay, wuu saxan yahay.
Haye, hadalkaas waa saxan yahay. Kow, haye, dhar fiican ha xirto, asoo jaakaysa xirto ayadana.
Asagoo suudka iska labisan oo carrada madaxda iyo suudka isku labisan oo aad u carfoon oo maasha Allah.
Maasha Allah. Okay, hadalkan hadal marka dhinacyo ka dhadhan xun yahay, aamin la'aanta uu dadka aamin la'yahay oo shaqo kasta asi xafiis kasta howlo kasto dunida meel walba dacalada dunida oo asaga keligiis dowladdii ku koobay oo asaga qabana oo taagan yahay oo wax cid uu aaminaya aysan jirin, see kula tahay hadalkaas?
Magac ku raadsan uu isleeyahay, saa magac ku raadsanaya, saan fiir wax daacada ma jiro, daacadan jir macnaha magac ku raadsan uu leeyahay.
Marka maqoodu qof uu aaminuusan la'yahay mase daacadan jirin?
Asaga ma daacadayn saan qiyaasa saan daacadayn.
Haye, marka taasa waxay ku kalifay marka inaan dadoo dhan ba aaminin marka.
Macnaha keligiisuna dadka shaaftay oo shaafto macnaha.
Shaqadii marka saas noqotay, marka maxaad hadda kula taleed adoo tala siinaya madaxweynahaadi waaye, cidda u shaqeynaya adiga ah, mushaarku uu qaadanaya oo canshuurta adiga lagaa qaado, marka maxaad tala siinaysa adiga madaxweynaha hadda caawa? Ila ninkaas odaygaa Xundubey caawa taluu siiyey moogta, madaxweyne saa iska bedelayo, adigu maxaad u dirle?
Wallahi tintan iska Wallahi ani rayaantii waxaan dhahaa tintuun iska jaro, is nadiifiyo oo saalka iska dhiso oo nin madaxa isku ekaysiyo. Oo keligiis baasha oo keligiis wadaanta ceel kula jiro dadka wadaanta wax ka siiyo.
Aad iyo aad u maasta, guulayso brother, waa kaaga mahad celina waqtiga qaaliga.
Ay barada.
Alla Ciise, bal markaana Xundubey aan ku noqonana insha Allah. Xundubey, mi maqashaa?
Ma garata? Hadduu jiran yahay waa inuu caafimaadkiisa soo dhammaysto. Dhibaatada waxaa keenaya marka qof uu ku kalsoon yahaan jirin. Waxa waaye prime ministerkiisii kuma kalsoona, golihiisa wasiirada kuma kalsoona, la taliyaashiisa kuma kalsoona, qof oo meel u dirsan kara male, asigaa socda. Markaasuu is hilmaamay, markaasuu shanla hilmaamay oo timihii hilmaamay.
Maya, madaxweyne waa shanlaystaa, laakiin tinta inuu deysto, garka deysto, moogtahay xoraa u tahay.
Ka mid maaha, ka mid maaha.
Marka shakhsiyadiisa in la gala soo maaha.
Ma ihid qof caadiya, ma ihid adiga. Qof calanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed matalaya tahay, madaxweyneyaal hor fadhiisanay. Waa in aad u soo hor fadhiisataa sida standardka ah ee ku habboon hoos fadhiisata waayo. Waayo oo tay u qaadana iyo suud u qaadana, adigu maxaa haysataa? Tay iyo suud maxaa haysataa adigu? Anuu maxaa haysataa? Maan macawisidid maxaan kugu imaan waaya macawisidid? Madaxweynuhu madaxa hor fadhiisanaa, standard madaxeedaa jira inuu ilaaliyo waayo, annagu mas'uul nooga yahay madaxweynuhu, annagu noo shaqeeya, shaqaala waa madaxweynuhu horta mogta, annagu noo shaqeeya, annagaa la xisaabtamayna, waa dhaliilaynaa. Hadduu si xun noo matalo waa sheegaynaa, waryon shallayso oo timaha iska jaro, geedka iska habeeyo, haddaad jirintaa soo caafimaado, gacantaanan kuu soo caafimaado, hana ceebayno meesha, sidaasaan leenahay. Oo dalku kaligaa maahina, kala socodkana iska daayo, prime ministerkaaga meel u dir haddaad ku kalsoon tahayo, haddaad ku kalsoon tahay wasiirka arrimaha dibadda diro, taliyaal diro, ma keligiisa waddanka joogaa? Ma shanlaysta inay idhaaheen waxba ka dhibayn, waxay ka dhibaysa male.
Halo, asalaamu calaykum.
Annaga madaxweynuhu.
Magacaada halkaa joogto, magacaada halkaa joogto brother, magacaada halkaa joogto, adigoo maasan studio si toos ugu jirtaa Soomaali Wadani TV, barnaamijkeena caawa falanqaynta kaga hadlay.
Waa Cabdiqaadir Cali Tarabi, waxaan joogaa maaragtay Frankfurt.
Cabdullaahi, ku soo dhow. Cabdiqaadir, ku soo dhow. Sidee bay kula tahay madaxweynaha tala soo jeedinta oo wasiirka hor Xundubey uu soo jeediyo? Madaxweynuhu waxaa laga rabaa brotocool iyo qaab madaxweyne qurxoon inuu mar walba ahaado, lebiskiisa ha noqoto, meelaha uu tegaayo.
Moodaa nin madi oo keligii iska socdo. Marka waa nin nasiib badan, waddanka wax badan oo badan oo badan oo ka qabtay, khayr laha siiyo wixii uu qabtay, laakiin waxaa la rabaa inuu hawsha qaybiyo. Waxaa waaye lacagta kuna u weyn kuna u yar asagay ka bilaabtay sayna ku dhamaatay.
Cabdiqaadir, ii kaadi marka adaan hadda kugu celinaya. Cabdiqaadir, ii kaadi, waxaan rabaa annagoona waxaan naga dhegaysanaa dunida daclada, nagala daawana, nagala dhegdhegeysana, asaguna aana daawo doonaa wadii alle. 2 sano madaxweyne ah, waxaan rabaa waxuu qabto ood ii sheegi karto oon caawa aan idhaahdo waxaasuu madaxweynuhu qabtay oo aan meel ku qoranno.
Haa adeer, waa runtaa, labada sano madaxweynaha oo ahaa madaxweynaha wax badan oo qabtay. Qofka waxaa la rabaa macnaha waddanka fiiri, waddanka meeshuu ka soo tegay fiiri, waddanka macnaha maaldhowtan waa sheegay madaxweynaha keligay ma qaban hawshaan, yiri qorsu dhiib, waa yidhi bulkeeti guri haddii dhisay qofba bulkeetiga hal saaraa, laba saaraa, saddex saaraa. Marka wuxuu yidhi waa layla qabto hawsha, laakiin aniga hadda waxuu yidhi hawshii waa ku soo wada guulaystay. Dowladii hore hala soo qabtaano, laakiin hadda cunaqabatayntii oo kale waa la qaaday, lacagtii waa la qaaday adeer.
Adiga waxaan kaa rabaa meelaha ku meereysan waxaa madaxweynuhu yidhaahdaa ha ii sheegin. Aniga inaan guulada noqdo ma rabo. Dhegeysta Cabdiqaadir, waxaan rabaa waxaa adiga uu qabtay oon caawa idhaahdo aniga ma hor istaagi karo, mana beeni karo. Waxaan rabaa wixii uu qabtay caawa inaad ii sheegto.
Cunaqabatayntii hubka oo nagala qaaday iyo deyntii bilkulli la cafiyey IMF soo cafisay.
Cunaqabataynta hubka nagala qaaday ma asigaa qabtay mase howl procedure soo socday oo asiga ka horreeyey mudaxiladkiisa dowladdii ka horreysay Xasan Cali Kheyre uu soo qabata ee ahayd mase asiga wuxuu soo qabto?
Adeer waa runta, Xasan Cali Khayr waxba soo qabtay. Hadda waaba sheegibo, ani keligay ma qaban, waxaan hore la soo wada qabto. Fiiri in bilaaw waaye shalay doora tahay.
Ka soco marka mudaynta xilligii haddii fiiri, haddii adiga howl inta lagu diro hawshii aad ka soo baxdo, kuntaraadka xilligaada ay dhammaanaysana in lala sugo waayo. Ee shaqada dhammaatay oroska tag lagu dhihi maayo.
Adeer fiiri, walaalkii waa runtaa, fiiri.
Waa inaad sii joogto haddii aad daar dhisto injineer ahayd, fiiri, oo aad tiri gurigan waxaan ku dhisi karaa 2 bilood, labadii biloodna aad bil aad ku dhistay, bisha kale joogaa lagu leeyahay ha tegin, laakiin maalinka bisha kale xilligeeda la gaaro ayaa lagu fasaxa. Macnaha marka adigu inaad guul Xasan Sheekh Maxamuud muddadii 2 sano ahayduu qabtay xilka uu hayay Waxa uu ka qabta bal ii sheeg aan ahayn aad sheegaysaa deymahan iyo howlahan procedure soo socday oo dowladii dowladda ka horreysa qabatay ahayd. Marka waxaan rabaa wax kale inaad ila timaado, wax kale bal ii sheeg.
Maya adeer, waa runtaa, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa, wuxuu yidhi in bilaawa shay doora tahay kuma diidaniye, waran inuu ka danay adiga hay diidin. Xasan Sheekh nasiibkiisa uma diidi kartid. Waxaa waaye dowladda asaga nasiibkiisa waxuu Ilaahay ka dhigay in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya. Waxaa hadda nasiibkiisa Ilahay hadda ka dhigay haddana deyntii inagala cafiyo. Waa jaanisaas wuxuu Ilaahay u siiyey waaye.
Way ku soo aaday xir way ku soo aaday xilligiisa ku soo aaday, laakiin waxaan rabaa wax qabashaan ka hadlayna, wax muuqda oo Xasan Cali magaciisa Xasan Sheekh Maxamuud qabtay, mashaariic la furaayo, horumar la sameynayo.
Ha u diidin.
Caawa hal wasaare xataa dhismo yaroo hal wasaare xataa la dhisaayo ama MCH hooyo iyo dhalaanku ku umulaan xataa haddii caawa aad ii sheegto, ama hal isbitaaloo yaroo dayactir lagu sameeyey bal ii sheeg, ama waddo ka mida waddooyinka gobolka Banaadir biigaleenka la furay xataa haddaad ii heeso bal ii sheeg. Adigu caawa aan dhegeysanay, ilaan dadka moogtahay taariikhaa la xusaa, waxaa la sheegaa dhabaa la rabaa.
Fiiri, macnaha waa mahadsan tahay. Wadooyinka dhowr wada waddanka loo dhisay oo haddaba uu leeyahay wadooyinka Afgoy iyo midda Balcad waa la dhisay.
Ii sheeg wadda la dhisay, ii sheeg bal dadkana dhegeysana wadda la dhisay.
Waqtigiisa la dhisay. Waddankan 30 sano baaba'sanay, underground tubooyin ku yaala lala soo baxay oo la baabi'iyey. Waddankan wuxuu u baahan yahay dib u dhis, isagana baa dib u dhis dadkiisa iyo dalka dhis weyn u baahan yihiin. Laakiin Xasan markan waa dadaal labadaas sano, afartii sano hore beeraha u baahan uga dhamaato, laakiin labadaas sano in wax qabtaan aniga aaminsanahay.
Wuxuu qabtay ii sheeg, waxbuu qabtaa leeda, waan aaminsanahay. Dalkana ma joogtid oo hadda caawa ninkii dalka jooga ma tihid. Haddii dalka dibaddiisa aad joogtana waaba ka xog ogaarsantahay ninka dibadda gudaha joogaba. Laakiin caawa weli xafiis ama MCH hooyo Soomaaliyeed lagu umulo la fura weli ma aragtay. Iska dhaaf wax kale, anigu intaasaan kaa rabaa, mashruuc yar oo dalka hiirgalay oo madaxweynuhu sameeyey aan kaa rabaa adiga dowladdu samaysay.
Axmed Ciise, fiiri, wax qabashada waa runtaa. Fiiri, midaan kuu sheegaa. Maya, maya, wax qabashada fiiri, waddanka macnaha wax qabashada qof keliya wax ma qaban kariyo. Wax qabashada isu qori isu dhiib waay, waa la isu dhiibaa.
Waxa la qabtay ii sheeg.
Marka Xasan Sheikh markii ugu horreysay oo jaanis kaa helo waa markaan wixii afartii sano hore ma jirto, laakiin hadda waa helay jaanis oo helay, ha u diiday jaaniskiisa.
Xasan wuxuu qabta caawa aan kaa helo haddaad ani maxaa ani fiiri, ani guulwado bilaash ma noqonayo. Waxaan kugu guulwadayna wax dhabood qabataan kugu guulwaday karaa oon aan kugu sacbi karaa, aan ku dhihi karaa waxbuu qabtay, waxbuu qabtay. Laakiin waxaadan qaban aniga kuma kugu guulwaday maayo, kuguna taageeri maayo. Waxaan rabaa wax dhaba u qabtay.
Hadda waddan 30 sano, waddan 30 sano warshadiisii bariis la wada dhoofiyey ee baaba'san ma qaban kari, wax kama qaban kari. Laakiin tabartiisa labadaa sano ugu dambeysay, afartii sano hore u soo maray wax ma qaban.
Okay, eedeynta marka eedeynta eedeynta loo jeediyey shalladan brotokoolka qaabka madaxweynenimo uunan ku socon asigoo dhaawaca walafleyna, adigu intaasaa jirtaa. Waxaa laga yaabaa kulleta nin yar inaad tahay, umalay maayo nin weynaa tahay.
Taas waa kula qabaa, taas hore uga jawaabay, waxay lagu yaqaanaa shucuur tiri mayso.
Madaxweyne dhaawac iyo ra'iisul wasaare dhaawac weligaa oo duula maarata ama xafiis shaqaa loo soo tegay.
Borotokoolka ma ahan ku yidhi madaxweynaha wuxuu u baahan yahay borotokoollo badan u baahan yahay. Borotokoolkiisa ma aha habka u dhaqmay asagoo gacan qolof ku wada inuu magaalada wareego, adduunyada wareego, ma aha borotokool madaxweyne ma aha. Waa arrintaas waa ka xumahay. Dhaqankaasi dhaqan madaxweyne ma aha, waa horaan kuu sheegaba.
Hadda adiga waxaa joogtaa Jarmalka, ma laga yaabaa gabar ka mid a shaqaalaha dowladda iyadoo dhaawaca iyadoo inay soo shaqo tagto? Gabar iska dhaaf xil nin haye weyn.
Maya, taas waa ku runta, taas waa runta, taas waa ka hadlaba madaxweynaha.
Haye.
Waxaan ku yidhi inuu madii aad u malaysaa xataa wasiirka arrimaha dibadda ma qabin.
Okay, waayahay. Marka madaxweynuhu ma daduu aaminu waaye? Ilaan dadka asaa keensaday, dadku asiga keensaday miyuu aamini laayahay? Mase asiga ayaa wuxuu jecel yahay? Bal waxaan rabaa bal si kuqax bal sababta ku kalifaysa inuu asigoo gacan u shakaalan tahay oo meelaha wareego oo sawir ku dhaco oo magac Soomaali dhulka lagu jiido oo la yidhahdo war madaxweynahan xataa dadka qaarkood waxay ku leeyihin "Qoftan waa qof xanuunsan," way ku leeyihin madaxaan maskaxaan u xanuunsan. Ma fahamtid fisikaalka xanuunka maaha, mid kale maskaxeedaa jira. Marka aniga waxaan rabnaa bal waxaad ku qiimeyn lahayd ciduu maxaa dadka ugu aamini waaye, ciduu wax ku aamino miyuu waaye, mase dad wuxuu ku ogyahay meesha bahala ah.
Madaxweynaha waxa wax ku aamin waa badan yihiin, dad badan wax ku aaminan waa u joogaan, laakiin asaa markaan ku fududaaday oo is yidhi hawshaada in adiga qabsataa keliya kaaga fiican tahay, saas rabto wax lagugu qaban maayo, waxa saas dhaqaashaa laga yaabaa.
Waxaa laga rabaa ummad.
Aniga waana runtii ra'yigaasi lama qabo madaxweynaha. Arrintaas arrin qalad weyn waaye inuu nin madii camal keligiis u wareego asigoo madaxweynihii Soomaaliya ah, waa arrin aan ka xumahay. Dowladnimada waxay leedahay borotokool iyo nidaam ay leedahay.
Caawa marka Cabdiqaadir nin qurba joogaa tahay, dalkana u soo wax badan maarata dhexdhexaajecla ka qaba. Bal caawa madaxweynaha tala sii. Haddii wasiirkii amniga uu tala sii, adigu tala adiguma waa waajib ku leeyahay, shaqaalu ku yahay madaxweynahadina waa yahay. Haye, tala iyo haddaad tusaale siinayso.
Waa mahadsantaha walaalkay. Talooyinkaasina madaxweynaha waxay ka mid tahay in hay'adaha dalka way fara badan yihiin, dalka waa naga badan yahay, dalkeennu waa barwaaqo, dibadaana tuugsanaa maalin kasta. Marka madaxweynaha waxaan ka codsahaa in hay'ad kastaba Loo daayo taliyadeeda, madax wasiir kasta loo daayo dowladdiisa, hay-adiisa loo daayo, wasaaraddiisa loo daayo, ciidamada loo daayo taladooda, agaasimaha loo daayo taladiisa, oo aan lala walaaqin. Haddii wax kasta lala walaaqo, waxaa waaye wixii waa qaldamayaan, dherigii farabato waa fuud xarariya. Saas awgeed madaxweynaha waxaan ka codsanayaa hay'adaha, hay'ad kastaba inuu madax banneeyo taladeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, waa maasad, aad iyo aad waa maasad. Bal markaan Xundubay iyo hadalkii hadal wuxuu yidhi aan dhegeysano insha Allah.
Aad aad mahadsantahay.
Aad waa maasad.
Soomaalidu matala. Hadduu goob tegayo waxaa looga baahan yahay inuu isku toosan yahay. Timaha waa inuu jarto, garka waa inuu iska habeeyo, ma garata? Hadduu jiran yahay waa inuu caafimaadkiisa soo dhammaysto. Dhibaatada waxaa keenaya marka qof uu ku kalsoon yahaan jirin. Waxa waaye prime ministerkiisii kuma kalsoona, golihiisa wasiirada kuma kalsoona, la taliyaashiisa kuma kalsoona, qof oo meel u dirsan kara male, asigaa socda. Markaasuu is hilmaamay, markaasuu shanla hilmaamay oo timihii hilmaamay.
Maya, madaxweyne waa shanlaystaa, laakiin tinta inuu deysto, garka deysto, mogtahay xoraa u tahay.
Ka mid maaha, ka mid maaha.
Marka shakhsiyadiisa in la gala soo maaha.
Qof caadiya ma ahid adiga. Qof calanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed matalaya tahay, madaxweyneyaal hor fadhiisanay. Waa in aad u soo hor fadhiisataa sida standardka ah ee ku habboon hoos fadhiisata. Waayo oo tay u qaadanaya iyo suud u qaadanaya. Adigu maxaa haystaa? Tay iyo suud maxaa haystaa adigu? Anuu maxaa haystaa? Maan macawisidid maxaan kugu imaa waaya macawisidid? Madaxweynuhu madaxa hor fadhiisanaa, standard madaxeedaa jira inuu ilaaliyo waayo. Annagu mas'uul nooga yahay madaxweynuhu, annagoo noo shaqeeya, shaqaala waa madaxweynuhu horta mogta, annagoo noo shaqeeya, annagaa la xisaabtamayna, waa dhaliilaynaa. Hadduu si xun noo matalo waa sheegaynaa, waryoon shallayso oo timaha iska jaro, geedka iska habeeyo, haddaad jirintaa soo caafimaado, gacantaanan kuu soo caafimaado, hana ceebayno meesha, sidaasaan leenahay. Oo dalku kaligaa maahina, kala socodkana iska daayo. Prime ministerkaaga meel u dir haddaad ku kalsoon tahayo, haddaad ku kalsoon tahay wasiirka arrimaha dibadda diro, taliyaal diro. Makaligiisa waddanka joogaa ma shanlaysta inay idhaaheen waxba ka dhibayn, waxay ka dhibaysa male. Annaga madaxweynuhu sidiisa waxaa laga rabaa ummadda Soomaalidu matala. Hadduu goob tegayo waxaa looga baahan yahay inuu isku toosan yahay. Timaha waa inuu jarto, garka waa inuu iska habeeyo, ma garata? Hadduu jiran yahay waa inuu caafimaadkiisa soo dhammaysto. Dhibaatada waxaa keenaya marka qof uu ku kalsoon yahaan jirin. Waxa waaye prime ministerkiisii kuma kalsoona, golihiisa wasiirada kuma kalsoona, la taliyaashiisa kuma kalsoona, qof oo meel u dirsan kara male, asigaa socda. Markaasuu is hilmaamay, markaasuu shanla hilmaamay oo timihii hilmaamay.
Maya, madaxweyne waa shanlaystaa, laakiin tinta inuu deysto, garka deysto, mogtahay xoraa u tahay.
Ka mid maaha, ka mid maaha.
Marka shakhsiyadiisa in la gala soo maaha.
Qof caadiya ma ahid adiga. Qof calanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed matalaya tahay, madaxweyne.
Xundubeyo xuma reebin madaxweynaha kowdhe. Xundubeyo madaxweynaha xuma reebin. Bal markaana ka qaybgalaha kale insha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Axmed.
Magacaada iyo halkaad joogto, barnaamijkan hore u gal, magacaada halkaad joogto adigoo mahadsan.
Qaali waaye, barnaamijkana waa la socdaayo. Madaxweynaha maanta inaad ka hadlaysid madaxweynaha.
Haye, maxay kula tahay qaaliyey madaxweyne adigu kolleytaba xaggee joogta horta?
Anu Maraykankaan joogaa, maxaa?
Maraykanka adigoo jooga, qaaliyey, ma aragtay qof shaqaale dowladeeda? Kolley shaqaala tahay oo kolleytaba dadku inta siban waa shaqaale. Ma aragtay oo asigoo dhaawaca soo shaqa tegaya Maraykanka? Ma ku aragtay mas'uul ah, shaqaalaha hoose ha ahaado ama mid dhaxaba ahaada, intuu doona ahaade?
Maya macallin, horta madaxweynaha waxaan loo dhammaystirin, ma garanaysaa? Waxaa la rabaa dad oo maarata ka dhisaya dhankaas inuu leeyahaa la rabay. Waa ruux weyn, ma garatay?
Waa garta.
Madaxweynuhu waa ruux weyn. Marka markuu ruux weyn yahay, oday 70 jir a yahay, waxaa la rabaa inuu haysto dad maarata u qaabilsanba nidaamkaasba, nidaamka maanta wiilashu ka hadlayaan adna aad ka hadlaysid ee dhiiggu inu wada kululeeyey, maanta dhiiggu inugu wada kiciyey. Waxaa la rabay, ma taqaannaa, inuu leeyahay, ma garanaysaa, dad u xisaabsanba oo isaga u shaqeeyo oo maarata shaqaale sidaas ahba inuu haystaa la rabay, ma garatay?
Sax.
Marka tii ma haysto. Marka hadduuna haysaninna oo ma aqaan haddee uun kolley waxbaa ka dhiman. Sida kale maarata madaxweynuhu ma xuma, hawsha na wuu hayaa, hawl badanna wuu hayaa, hawl badan wuu qabtay. Si kastaba ha ahaadee, laakiin annaga hadda maanta haddaan nahay qolada SC dacwaan ka nahayba, waxaana rabnaa dacwadaas barnaamijkeeda inaa mar kale noo furto, ma garat?
Waa gartay, laakiin dacwo haddaad qabta laftaa hadda inuu ku dhegeystaan laga yaaba dacwada iyo haddaad waxyaabaha tabanaysa waa gudbin kartaa insha Allah. Barnaamijyo kalena waa ka samayn doonaa.
Hadday ogolaato wey, Axmed.
Waa ku ogolaya, gudub gudub insha Allah, ka faa'iidayso. Haye.
Ha ye. Marka
Cabashada wax codka dadka dadweynaha wax loo baahan waaye, cabashadooda wax loo sameeyo TV u taagan yahay tahay cabashada dadweynaha.
Cabashada waxaa weeyaan Madaxdanada iyo maaragtay dadka oo D5 haddaan ku kaaga sheekay hoos ahaan kuugu daadego, Xamar way joogaan, maxaan ku dhahay, way shaqeeyaan, laakiin shaqadoodii maxay noqotay inay hawshoo dhan ay Xamar bese ku kooban tahay. Maxaan ku dhahay, qoladii hadda oo SSC dii hadda, maxaan ku dhahay, labada sane uu siiyeyna, labadii sane inuu nin Ingiriisa daba taagan yahay maalin walba, laga baqayo inuu soo hadlaba, madaxweynuhu soo fadhiisto meel uu dhaho waan kala laabto inuu dhaha laga baqayaaba, beerkaa wadnaha lagu wada hayaa, dadkii oo dhan waa la yaaban yahay. Oo uu safiir inuu madaxweyne, hadda madaxweyne mar hore waxaa ah baa la dhahaya, ma ogtahay, Ismaaciil Cumar Geelle inuu haddana safiirka Ingiriiska madaxweyne ka noqdaa laga yaaban yahayba Soomaaliya, ma garatay? Marka waxaan u baahannahay annaga dadka oo ma garanaysaa jooga Xamar ee u dhashay ee Hawiyaha maanta dacwaan ooganahay madaxweynaha inay madaxweynaha naga qabtaan baan u baahannahay. Annaga madaxweynaha in laga qabtaan u baahannahay.
Xaquuqdiini in lagu tuntaa diidaysi waxaad le xaquuqdeeni yaaba halisa, xaquuqda aan lahayn in la waayo laga yaabaa aad leedahay.
Haa, taasaan leenahay. Marka waxaan rabnaa dadweynaha sharafta badan leh, mar horena waa u sheegnay inay naga qabtaan madaxweynaha. Guddi buu leeyahay, oday dhaqameed buu leeyahay, guurti buu leeyahay. Madaxweynaha keligiis inuu isagu keligiis iska keliya talis noqday lama rabo, ma garatay?
Waa gartay, laakiin qaali aniga waxaan aaminsanahay Waxaan aaminsanahay inta adigu ku midaysan tihiin, fiiri.
Madaxweynihii ka nahay. Xasan Sheekh dacwaan ka nahay.
Ha, laakiin intay qaatuma jirto oo nidaamka hadda uu jiro oo ay midaysan yihiin, cid ku dhici karta, cid wax ka qaadi karta aynaysan jirin. Dowladdaa tiri cid wax ka bii karta ayna jirin.
Yaa, taas anaa kuu huba, nalaguma dhici karo, laakiinse inuu madaxweyne uu noo noqdo safiirka Ingiriisku ma rabna annaga. Ingiriis col baa nahay, ma garatay Axmed inaadeer macaane? Ingiriis Col baa nahay.
Waa gartay. Waa sax.
100 sano ka hor baa isdagaalay oo diyaarada nagu rusheeyey oo aan dhibaato dhan kala dharagnay, oo maalin walba waxaa la leyn jiray 3000 oo waxaa la leyn jiray, ma garanaysaa, daraawiishaa la leyn jiray, maalin walba uu leyn jiray.
Sax.
Ninkii noocaas ahaa maanta in lagu soo celiyo, isagii marba naloo qoora taataabto, marba naloo madax salsalaaxo, meelaha uu sanka naga marmaro, inaadeer ma rabno. Taasaan ka soo horjeednaa, inaadeer macaane Axmedow, waa ka qaracsannahay arrintaas.
Aad iyo aad oo mahadsantahay qaali. Insha Allah barnaamijkan waa ka samayn doonaa adoo hadda ka faa'iidaysanaya madaxweynaha asigoo dhaawaca iyo asiga oo shaqadii ciid uu ku aaminaysa jiro, keligiis keligiis duul noqday madaxweyne oo mar walba duulimaadka keligiis hayo.
Taas waa khalad, waa khalad inaadeer, waa khalad.
Aye, Maxaad kula tali lahayd?
Waa khalad weeyaan. Waxaa la rabaa in dad loo sameeyo madaxweynaha ka dhisa dhan walba, dhan walba laga dhiso oo isaga dhan saa isagoo dhisan meel kasta fadhiista ina annaguna matalaa, soo ma aha?
Sax.
Soomaaliya u matalaa, calanka buluugu u matalaa, ma garatay?
Sax.
30,000 oo maaragtay ama 40,000 oo Soomaali ah oo afarta qiblo adduunka kaga nool ayuu madaxweynahoodii yahay, ma garatay?
Sax.
Foolxumo iyo gan fiiqan iyo gacan duuban iyo ma rabna in reer macaane. Annaga waxaan rabnaa isagii oo
Sawir xumaa naga baxaad leedahay.
Yee. Marka madaxweynaha ha la dhiso, ha la dhiso inaad reer macaane. Axmed oo kale yuu u baahan yahay, Axmed oo kale u baahan yahay.
Allah yciisa, guuleyso qaali, waa kaaga macin. Waxaan malaya in talooyinkaada u dhegeysan doono madaxweynuhu taladiisa ku socon doono. Waa mahadsantahay, guuleyso, Allah yciisa, maasha Allah.
Anu Abgaalkii baan la hadlayaa maanta, oo Hawiye oo dhan baan la hadlayaa maanta, oo ani dad kale maanta danka kama baliyiba. Ani Hawiyaan maanta rabaa inaan la hadlo. Hawiyow, ama aan ahaano federaal isku jira oo wax wada leh, ama aan ahaano inaan kala baxno.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, war cadaad sheegtay qaali, waa mahadsan tahay.
Dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, aan duca dushiina.
Bal markaana ku noqon Xundubey.
Hor fadhiisanay waa in aad usoo hor fadhiisataa sida standardka ah ee ku habboon hoos fadhiisata. Waayo oo tay u qaadanaya iyo suud u qaadanaya, adu maxaa haystaa? Tay iyo suud maxaa haystaa adigu? Anuu maxaa haystaa? Maan macawisidid maxaan kugu imaan waaya macawisidid? Madaxweynuhu madaxa hor fadhiisanaa, standard madaxeedaa jira inuu ilaaliyo waayo. Annagu mas-uul nooga yahay madaxweynuhu, annagoo noo shaqeeya, shaqaala waa madaxweynuhu horta mogta, annagoo noo shaqeeya, annagaa la xisaabtamayna.
Waa dhaliilaynaa. Hadduu si xun noo matalo waa sheegaynaa. Waryon shallayso oo timaha iska jaro, geedka iska habeeyo, haddaad jirintaa soo caafimaado, gacantaanan kuu soo caafimaado, hana ceebayno meesha. Sidaasaan leenahay. Oo dalku kaligaa maahina, kala socodkara iska daayo. Prime ministerkaaga meel u dir haddaad ku kalsoon tahayo, haddaad ku kalsoon tahay wasiirka arrimaha dibadda diro, taliyaal diro. Makaligiisa waddanka joogaa ma shanlaysta inay idhaaheen waxba ka dhibayn, waxay ka dhibaysa male. Annaga madaxweynuhu sidiisa waxaa laga rabaa ummadda Soomaalidu matala. Hadduu goob tegayo waxaa looga baahan yahay inuu isku toosan yahay. Timaha waa inuu jarto, garka waa inuu iska habeeyo, ma garata? Hadduu jiran yahay waa inuu caafimaadkiisa soo dhammaysto. Dhibaatada waxaa keenaya marka qof uu ku kalsoon yahaan jirin. Waxa waaye prime ministerkiisii kuma kalsoona, golihiisa wasiirada kuma kalsoona, la taliyaashiisa kuma kalsoona, qof oo meel u dirsan kara male, asigaa socda. Markaasuu is hilmaamay, markaasuu shanla hilmaamay oo timihii hilmaamay.
Maya, madaxweyne waa shanlaystaa, laakiin tinta inuu deysto, garka deysto, moogtahay xoraa u tahay.
Kamid maaha, ka mid maaha.
Marka shakhsiyadiisa in la gala soo maaha.
Qof caadiya ma ahid adiga. Qof calanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed matalaya tahay, madaxweyneyaalaad hor fadhiisanay. Waa in aad u soo hor fadhiisataa sida standardka ah ee ku habboon hor fadhiisata. Waayo oo tay u qaadanaya iyo suud u qaadanaya. Adigu maxaa haystaa? Tay iyo suud maxaa haystaa adigu? Anuu maxaa haystaa? Maan macawisida maxaan kugu imaa waaya macawisitaydi? Madaxweynuhu madaxa hor fadhiisanaa, standard madaxeedaa jira inuu ilaaliyo waayo. Annagu mas'uul nooga yahay madaxweynuhu, annagoo noo shaqeeya, shaqaala waa madaxweynuhu horta mogta, annagoo noo shaqeeya, annagaa la xisaabtamayna, waa dhaliilaynaa. Hadduu si xun noo matalo waa sheegaynaa. Waryon shallayso oo timaha iska jaro, geedka iska habeeyo, haddaad jirintaa soo caafimaado, gacantaanan kuu soo caafimaado, hana ceebayno meesha. Sidaasaan leenahay. Oo dalku kaligaa maahina, kala socodkara iska daayo. Prime ministerkaaga meel u dir haddaad ku kalsoon tahayo, haddaad ku kalsoon tahay wasiirka arrimaha dibadda diro, taliyaal.
Waa mahadsan yahay Xundubey. Taas waxay fahmaysaa fariin runtii ku tusaysa in madaxweynaha la saxo loo baahan yahay. Cid walbo Soomaaliya muwadiniina waa waajibaad in madaxdiisa haddii qaldan yihiin, mas'uul ama xil madaxweyne ha ahaado ama xil kale oo ka sokeeyaba haye, in haddii uu qaldan yahay mas'uulka loo sheegaahay. Soomaalinimada ku jirta, wadaniyada ku jirta, dalka oo wada leenahay. Mas'uul shaqo loo igmaday ma ihid adiga nin ganacsata oo dukaankiisa asagu su doono u maamulnayo, meeshuu doono iskafaalaha ka dhigaya. Laakiin waxa waaye marba haddii aad dad wakiil ka tahay oo xil baa hayso, taliya saldhig ha ahaw, taliya degmo ahaw, guddoomiye degmo ahaw, xil haddaad hayso, mas'uul aad tahay, mas'uuliyaddaas intaad hayso waxyaabo badana kaa dhici kara, qaladaad badan baad geli karta. In lagu saxo ama lagu toosiyana xaqay u leedahay. Laakiin maaha macnaheedu maxaafid mucaaradba kala maale. Waxay leedahay in waxay la wada leeyahay oo dalka ka dhexeeya mas'uul cid u haysahay in lagula xisaabtamo. Dad qaarkood waxay fahmayaan inay siyaasad ay kala ka ay arrintaan ka dambayso. Bal caawa halkaasaan barnaamijkan ku soo gabagabeynaa baabuurka.